بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى ay mahaddan u sugnaatay, Allihiina u galladaystay nicmooyinkiisa faraha badan. Intaas kadib, walaalayaal, caawan waxaan u ballansaneen inaan bilaabi doono kitaabkeena lixaad, oo waxaan soo wadnay duruus caqiida ama silsilo caqiida ayaan soo wadnay. Waxaan soo qaadanay dhowr kitaab ayaan soo qaadanay. Caawan waxaan u ballansaneen inaan bilowno kitaabkeena lixaad. Kitaabka caawa aan bilaawi doono magaciisa waxaa la yidhaahdaa Kitaabu Tawxiid aladi huwa xaqu llahi cala alcabiid. Waa kitaabu tawxiid, keliyeelada Ilaahay subxaanahu wa tacaala la keli yeelo. Waxaana qoray kitaabkan mu'alifkii hore oo qoray kutubta aan soo qaadanay, Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab raximahu llahu raxmatan waasica. Kitaabka magaciisa waxaa la yidhaahdaa Kitaabu Tawxiid, keliyeelada kitaabkiisa, alladii towxiidkaasoo huwa asiga xaqullaahi, Ilaahay xaqiisa uu yahay, cala alcabiidi, addoommadan uu ku leeyahay. Marka kitaabkan wuxuu ka hadlayaa towxiidka ayuu ka hadlayaa, sidoo kale iyo caqiidada. Towxiidka uu ka hadlayana kitaabkan waa towxiid aluluhiya ayuu ka hadlayaa. Towxiidka waxaa loo qeybiyaa ilaa saddex qeybood ayaa loo qeybiyaa: towxiid alrububiya, towxiid aluluhiya, towxiid alasmaa wasifaat. Intaas ayaa loo qeybiyaa. Marka kitaabkan wuxuu quseeyaa towxiid aluluhiya keli ayuu quseeyaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa in keligiisa la siiyo, cid kale aan lala wadaajinin. Towxiidka in saddexdaas loo qeybin waan kasoo hadalnay. Towxiid arububiya, in loo keli yeelo Allah subxaanahu wa tacaala rabbinimadiisa, inuu khaaliq uu yahay, raasiq uu yahay, kownkan inuu abuuray, addoommada inuu abuuray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaaliq inuu yahay in loo qiro oo keligiisa la siiya, cid kale aan lala wadaajinin, waa towxiid arububiya. Towxiid aluluhiyana waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la siiyo cibaadadiisa keligiisa in la siiyo, cid kale aan lala lamaaninin. Towxiid alasmaa wasifaat waxaa la yidhaahdaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loo keli yeelo magacyadiisa iyo sifaadkiisa iyo tilmaamaha uu leeyahay. Marka intaasaa loo qeybiya towxiidka. Kitaabka marka wuxuu ka hadlayaa towxiid aluluhiya ayuu ka hadlayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadooyinkiisa keligiisa in la siiyo, cidna aan lala wadaajinin. Mualifkeen wuxuu leeyahy, wuxuu ku bilaabay bismi illaahi araxmaan araxiim. Bisinka ayuu ku bilaabay, sida caadada ama dhaqanka uu yahay culimada markay kitaab ay qorayaan bisinka ay ku bilowdaan. Wuxuuna kaga dayanayaa Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ku dayanayaa. Sidoo kalena culimadii ka horeysay markay kitaab ay alifayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala magaciisa ay ku bilaabi jireen oo ayagoo ay barakaysanayaan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabayaa. Alraxmaani, Allaha naxariista, naxariista guud oo addoommadiisa dhan u naxariisanayay. Alraxiimi, Allaha naxariista, naxariista gaarka ah oo mu'miniinta u naxariisanaya si gooni ah. Wuxuu ku bilaabay mu'alifkeena Kitaabu Tawxiid. Waxaa laga yaabaa nuskhada aan haysano inay ku qoran tahay Fadlu Tawxiid. Fadlu Tawxiid ayaa ku qoran nuskhada aan haysano, laakiin baabkan waxaa la yidhaahdaa waa Kitaabu Tawxiid. Nuskhooyinka kale waxaa lagu bilaabaa Kitaabu Tawxiid, waayo Fadlu Tawxiid uu noo imaan doonaa, waa baabka labaad weeye. Marka Kitaabu Tawxiid, towxiidka ayuu u kitaab yahay. Iyo wa qowlullaahi, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala orahdiisa uu leeyahay tacaalaa sarreeyey: wamaa khalaqtu, maanan abuuran, aljinna, jinka, iyo wal-insa, iyo insigaba, ilaa liyacbuduun, ilaa inay caabudaan mooye, oo cibaadadeeda ay ii gooni yeelaan, cibaadadeydin ay sameeyaan. Iyo wa qowluhu, iyo Ilaahay hadalkiisa tacaalaa sarreeyey.
Walaqad bacahnaa, xaqiiqdii waan dirnay, fii kulli ummatin, ummad kasta dhexdeeda waxaan dirnay, rasuulan, rasuul ayaan dirnay. Rususha la dirayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu la diray, ama rusushaas waxay dhihi jireen: an icbudullaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabuda, oo wajtanibuu, ka fogaada, adtaaquuta, taaquudka ka fogaada. Taaquudkan waa wax walba oo Ilaahay keyrkiisa la caabudo, taaquud weeye. Iyo wa qowluhu, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala orahdiisa uu leeyahay: waqadaa, wuu amray, wuuna xukumay ama wuu dardaarmay, rabbuka, rabbigaaga, anlaa tacbuduu, inaydan caabudaynin ama ha caabudina, ilaa iyaahu, ilaa Allah subxaanahu wa tacaala keligiisa mooye. Wa bilwaalidayni, wa axsinuu, u samafala oo wanaag u sameeya, bilwaalidayni, labada waalid, ixsaanan, samafalna u samafala oo wanaag u sameeya. Iyo wa qowluhu, iyo Allah subxaanahu wa tacaala orahdiisa uu leeyahay: wacbudullaha, Ilaahay caabuda, oo walaa tushrikuu, hala wadaajinina, bihi, Allah subxaanahu wa tacaala, shay-an, waxba. Iyo wa qowluhu, iyo Allah subxaanahu wa tacaala orahdiisa: qul, waxaad ku tiraahdaa, Nabi Maxamedow, gaalada, tacaalow, kaaliya oo imaada, atlu, waan akhrinayaa, maa shay ayaan akhrinayaa, xarama, uu xaaraantinimeeyey, rabbukum, rabbigiina, calaykum, dushiin uu xaaraantinimeeyey, anlaa tushrikuu, waa inaydan la wadaajinin, bihi, Allah subxaanahu wa tacaala, shay-an, waxba. Qaala Ibnu Mascuudin radia allahu canhu ardaa, Cabdullahi ibnu Mascuud wuxuu leeyahay: man araada, qofkii doona oo raba, an yandura, inuu fiiriyo, ilaa wasiyati Muxamadin, Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam dardaarankiisa iyo wasiyadiisa, allatii, taasoo, calayhaa, dusheeda u ahaaday,
khaatamuhu,
falyaqra, ha akhriya, qowlahu, Ilaahay hadalkiisa, tacaalaa, sarreeyey: qul, waxaad tidhaahdaa, Nabi Maxamedow, tacaalow, kaaliya, atlu, waan akhrinayaa, maa shayga, xarama, uu xaaraantinimeeyey, rabbukum, rabbigiina, calaykum, dushiina uu xaaraantinimeeyey, anlaa tushrikuu, waa inaydan la wadaajinin, bihi, Allah subxaanahu wa tacaala, shay-an, waxba, ilaa qowlihi, ilaa laga gaaro Allah subxaanahu wa tacaala orahdiisa ama hadalkiisa: wa anna haada kan siraatii, waa jidkayga, mustaqiiman, xaalo uu yahay mid toosan, fattabicuuhu, raaca jidkayga, oo walaa tattabicuu, ha raacina, asubula, jididka kale iyo wadooyinka kale oo shaydaanka uu dejiyey yaa la raacin. Wa can Mucaad bni Jabalin radia allahu canhu qaala, wuxuu dhahay saxaabigan: kuntu, waxaan ahaa, radiifa nabiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalam mid gadaal ka saaran oo fangashan ayaan ahaa, sala allahu calayhi wasalam, calaa ximaarin, dameer dushi. Fa qaala, wuxuu dhahay, lii, anigu wuxuu igu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mucaad wuxuu leeyahay: faqaala lii, nabigu wuxuu igu dhahay: yaa Mucaadu, Mucaadow, atadrii, ma taqaanaa oo aqoon ma u leedahay, maa xaqullaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa uu leeyahay, cala alcibaadi, addoommada dushoodan uu ku leeyahay, ma taqaanaa? Iyo wamaa xaqu lcibaadi, addoommada xaqa ay leeyihiin, cala Allaahi, alla weyne dushiisa ay ku leeyihiin, ma taqaanaa? Qultu, waxaan dhahay, ayuu leeyahay Mucaad, allaahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyo wa rasuuluhu, iyo rasuulkiisa ayaa aclamu, aqoon badan oo garasho badan. Qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: xaqullaahi, Ilaahay xaqa uu leeyahay, cala alcibaadi, addoommada uu ku leeyahay, an yacbuduuhu, waa inay caabudaan, oo walaa yushrikuu, aysan la wadaajinin, bihi, Allah subxaanahu wa tacaala, shay-an, waxba. Wa xaqu lcibaadi, addoommadan xaqa ay leeyihiin, cala Allaahi, alla weyne dushiisa ay ku leeyihiin, anlaa yucadiba, waa inuusan cadaabin Allah subxaanahu wa tacaala, man, qofka, laa yushrik, aan la wadaajinin, bihi, Allah subxaanahu wa tacaala, shay-an, waxba. Qultu, waxaan dhahay, ayuu leeyahay Mucaad ibnu Jabal, yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, afalaa ubashiru nnaasa, dadka maan u bishaareeyo oo wanaagan iyo bishaaradan maan u sheego?
Qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: laa tubashirhum, ha u bishaareen, ha u sheegin arrinkan oo fayatakiluu, markaas ay tala saartaan oo wanaaggan ay tala saartaan, cibaadada inay ku dadaalaan, markaas ay iskaga tagaan, ha u sheegan ayuu ku dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Akhrajaa, waxaa soo saaray hu xadiidkan Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saareen, fi saxiixayni, labadooda kutub oo saxiixeynka ayay ku soo saareen. Mualifkeen wuxuu u baabays, wuxuu leeyahay kitaabu tawxiid, towxiidka kitaabkiisa ama keliyeelada Ilaahay la kali yeelo. In badan oo culimada ka mid ahna kitaabkan ama baabkan baabu tawxiidna way ka hadlaan, waayo baabu tawxiid waa baab aada u muhiimsan oo la doonayo qof walba muslima inuu ku dhaqmo, qof walba muslima inuu la yimaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo diray rusul ayuu soo diray iyo ambiyaba, intaba waxay dadka u sheegayeen in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la kali yeelo oo cibaadadiis lagu dadaalo. Intaasoo rusul la soo diray oo diin loo soo dhiibay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinka ugu horey uu soo dhiibay amaba addoommada uu ka doonayo waa towxiidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay keli yeelaan oo cibaadadiisa ay la yimaadaan. Sidaas darteed mualifku ugu bilaabay kitaabu tawxiid. Kitaabu tawxiidkana waa meesha dooda ay ka taagan tahay oo muslimiinta iyo gaalada isku khilaafsan yihiin in Ilaahay keligiisa cibaadada loo keli yeelo. Waayo gaalada waxay rumaysan yihiin Ilaahay inuu khaaliq yahay, inuuna abuuray, inuu raasiq yahay, wax arsaaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay inuu noo yahay. Laakiin meesha la isku haysto oo gaaladana ay ku gaaloobeen, muslimiintana ay muslimiin ay ku noqdeen, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loo gooni yeelo cibaadadiisa iyo xaqiisa in keligiisa la siiyo. Gaalada way rumaysan yihiin Ilaahay inuu Alle yahay, wax walba u abuuray, haddana waxay caabudayaan Nabilaahi Ciise ay caabudayaan ama asnaam kale wada caabudayaan. Asnaamtaas ay caabudayaan, cibaadadaas ay siinayaan, waa Ilaahay xaq uu lahaa addoommada uu ku lahaa, laakiin waxay siiyeen cid aan Allah subxaanahu wa tacaala aan ahayn, sidaasayna ku gaaloobeen. Qofka asigoo rumaysan Ilaahay inuu Allah yahay, inuu khaaliq yahay, raasiq yahay, koonkan u abuuray, maamulka inuu hayo, qofka aaminsan haddana uusan la imaanin towxiidka oo ah Ilaahay keligiisa cibaado in la siiyo oo xaqiisa cid kale aan la siinin, hadduusan la imaanin dee wuu ku gaaloobayaa. Qofku wuxuu mu'min uu ku yahay, muslim uu ku yahay, waa markii uu xaqiijiyo xuquuqda Allah subxaanahu wa tacaala uu ku leeyahay in Ilaahay keligiis uu siiyo, towxiid al-uluuhiya inuu la yimaado. Saas darteed marka mu'alifku ugu bilaabay. Intaas kadib mu'alifku wuxuu noo sheegay Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadan u abuuray, gaar ahaan jinka iyo insiga, inuu u abuuray cibaadadiisa, shay kale inuusan u abuurin. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Ilaahay wuxuu leeyahay maanan u abuuran insiga iyo jinkaba ilaa inay caabudaan oo xuquuqda Ilaahay uu ku waajib yeelay inay sameeyaan mooye, wax kale maanan u abuuran ayuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay addoommadiisa kama doonaayo arsaaq iyo jago iyo wixii la mid ah kama doonaayo, keli wuxuu ka doonayaa cibaado Ilaahay xaq uu ku waajib yeelay inay ka soo baxaan, waxyaalaha uu ka reebayn inay ka fogaadaan, waana cibaado weeye. Cibaadan waxaa la yidhaahdaa wax walbo Ilaahay uu jecel yahay, raallina uu ka yahay waa cibaado, sida salaada iyo soonka iyo xajka iyo zakada iyo sadaqada iyo wixii la mid oo samafal ah. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay wamaa khalaqtu, maanan u abuuran, aljinna jinki iyo walinsa iyo insigaba, ilaa liyacbuduun, inay caabudaan mooye. Sidoo kale Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay rususha uu soo diray iyo ambiyada loo waxyooday intaba waxaa loo soo diray keli waxay tahay ujeeddada in addoommada ay gaarsiiyaan towxiidka oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiis in la caabudo, sidoo kale inay ka fogaadaan ama laga dheereeyo ama loogu digo waxyaalaha la caabuda Ilaahay keyrkiisa ah oo taaquud loo yaqaano. Ilaahay wuxuu leeyahay walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuula, ummad kasta dhexdeeda waxaan dirnay rasuul ayaan u dirnay, rasuul ayaa loo diray oo loo waxyooday oo diin ayaa loo dhiibay. Rasuulkaas wuxuu leeyahay an icbudullaha, Ilaahay caabuda oo wajtanibuu, ka fogaada, altaaquuta, taaquutna ka fogaada. Rasuul walba markii la diro oo ummaddiisa u diro wuxuu dhihi jiray an icbudullaha, war Ilaahay caabuda, maa lakum min ilaahin hayr, Yacni Ilaahay sokadiisa ilaah kale aada leedihiin ma jiree, war Ilaahay keligiisa caabud ay dhihi jireen rusushii lasoo diray. Iyo wa qowluhu, iyo Ilaahay hadalkiisa. Aayaddan kale Ilaahay wuxuu ku caddeeyey, Ilaahay wuxuu xukumay, uu amray, uu dardaarmay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiisa la caabudo, sidoo kale waalidiintan in loo samafalo oo wanaag in loo sameeyo. Wa qadaa rabbuka, rabbigaaga wuxuu amray, uu dardaarmay ama uu amray, anlaa tacbuduu, ha caabudina ama inaydan caabudaynin, ilaa iyaahu, Ilaahay keligiisa mooye. Ilaahay keligiisa inaad caabudaysaan, cibaadada keligiisa aada siinaysaan. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Iyo wa bilwaalidayni, labada waalid inaad u samafalaysaan, ixsaanan, samafal iyo wanaag. Labada waalidna bacda Allaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii laga reebo, waa dadka keli ah oo dusheena ay ku leeyihiin fadli iyo gallad ay ku leeyihiin. Waayo qofka markuu uu yar yahayna waxaa soo barbaariyey labadiisa waalid, gaar ahaan hooyada caloosheeda ay kusoo waday iyadoo ay dhibsanayso 9 bilood. Intaas kadib 2 sano ay nuujisay. Intaas kadibna ilaa uu ka xoogeysanayo, caqli uu ka yeelanayo, ay xanaanaynaysay. Aabbahana sidoo kale. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabi ayaa u imaaday, markaas wuxuu ku dhahay: "Man axaqu nnaasi bixusni saxaabati?" Rasuulka Ilaahayow, dadka inaan wanaag kula saaxiibo, wanaag kula dhaqmo, yaa uga xaq badan? Nabiga saddex jeer wuxuu ku dhahay: "Ummuka, ummuka, ummuka," hooyadaada. Markii afraad wuxuu ku dhahay: "Uma abuuka," intaas kadib aabbahaadan u samafalo, wanaag u sameey. Marka labada waalid in loo samafalo, wanaag loo sameeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu amray. Iyo wa qowluhu, iyo Ilaahay hadalkiisa: "Wacbudu llaha, Ilaahay caabuda, walaa tushrikuu, hala wadaajinina, bihi, Allah subxaanahu wa tacaala, shay-an, waxba." Aayaddan Ilaahay wuxuu noo sheegayaa Ilaahay keligiisa inaan caabudno oo cibaadada keligiisa inaan siino, hadday soon tahay ama salaad ama zaka ama xaj wixii la mid ahba ama gowrac, Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiisa inaan siino oo cidna aanan la wadaajinin. Iyo wa qowluhu, iyo Ilaahay hadalkiisa uu leeyahay: "Qul, waxaad ku tidhaahdaa, Nabi Maxamedow, tacaalow, kaaliya, atlu, waan akhrinayaa, maa xarama, waxa uu xaaraantinimeeyey, uu reebay, rabbukum, rabbigiina, calaykum, dushiina." Aayadda nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la amrayaa dadka inuu baro, inuu ku dul akhriyo, inuu u sheego, inuu u faahfaahiyo waxyaalaha Rabbi subxaanahu wa tacaala uu diiday, waxyaalaha Rabbi subxaanahu wa tacaala uu xaaraantinimeeyey. Marka nebiga waxaa la leeyahay: Nabi Maxamedow, waxaad ku tiraahdaa gaalada, dadkan gaaloobay oo Ilaahay diinkiisa diidan, tacaalow, kaaliya, war u kaaliya oo imaada. Oo maxaad doonaysaa? Atlu maa xarama rabbukum calaykum, waxaan idin sheegayaa oo dushiin aan ku dul akrinaya waxa Rabbigiina subxaanahu wa tacaala uu idinka xaaraantinimeeyey oo uu diiday. Arrinkaas muxuu yahay? Anlaa tushrikuu, inaydan la wadaajinin, bihi, Allah subxaanahu wa tacaala, shay-an, waxba. Ilaahay waxba inaydan la wadaajinin oo cibaadadiis keligiis aad siisaan oo cibaadadiis aada la timaadaan, aydan dayicin, cid kalen aydan siinin. Intaas kadib wuxuu keenay mualifkeena athar ka sugnaaday Ibnu Mascuud radia allahu canhu ardaa. Cabdullahi ibni Mascuud, Cabdullahi ibni Mascuud wuxuu leeyahay: qofkii doonayo, man araada an yandura ilaa wasiyati Muxamadin, qofkii doonayo inuu arko ama fiiriyo ilaa wasiyati Muxamadin, Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam wasiyadiisa iyo dardaarankiisa, allatii dardaarankaas iyo wasiyadaasoo calayhaa, yacni dusheeda u ahaaday, khaatamuhu, nabiga calayhi salaatu wasalaam shaabadiisa iyo maxaa dhihi jira iyo timbarihiisa, falyaqra, ha akhriyo, qowlahu tacaala, Ilaahay hadalkiisa akhriyo. Ibnu Mascuud markuu leeyahay qofkii doonaya nabiga calayhi salaatu wasalaam wasiyadiisa iyo dardaarankiisa oo haddana shaabadiisa wato, ma ahan nebiga inuu yacni qoraal inuu ka tagay, qoraalkaasoo haddana shaabad saaran, sidaas ma ahan. Ee wuxuu ka wadaa qofkii doonaya inuu akhriyo ama inuu fahmo ama inuu barto nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaalaha lala soo diray oo dadku ugu yeeri jiray oo dadka uu gaarsiin jiray oo dacwadiisa ahayd, aayadahan ha akhriyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam haddaad doonaysa shaqada uu haayay iyo sida dadku u gaarsiiyey towxiidka Iyo wixii waxa dadka uu bari jiray, haddii aad doonayso inaad baratid ama aada ogaatid, aayadahan akhri. Aayadahan markaad akhrisid, waxaad ogaanaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam dacwadiisa iyo dadaalka uu bixin jiray ayaad ogaanaysaa. Marka wuxuu leeyahay: man araada, qofka doonaayo, an yandura, inuu fiiriyo, ilaa wasiyati Muxamedin, Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam dardaarankiisa uu ka tagay oo ummaddiisa ugu tagay, allatii calayhaa khaatamuhu, taasoo haddana dusheeda u ahaaday yacni tiimbarihiisa ama shaabadiisa, falyaqra, ha akhriya, qowlahu tacaala, ilaah hadalkiisa. Waana aayadaha aan hadda aan soo akhrinay oo Suurat Lancaam Ilahay uu ku sheegay, uu leeyahay: qul, waxaad tidhaahdaa, Nabi Maxamedow, tacaalow, kaaliya, atlu, waan akhrinayaa, maa shay ayaan akhrinayaa, xarama, uu xaaraantinimeeyey, rabbukum, rabbigiina, calaykum, dushiina uu ka xaaraantinimeeyey. Arrinkaasna waxaa ugu horeeyey anlaa tushrikuu, inaydan la wadaajinin, bihi, Allah subxaanahu wa tacaala, shay-an, waxba, ilaa qowlihi, ilaa laga gaarayo Ilaahay hadalkiisa: wa anna haada, kan, siraatii, waa jidkayga, mustaqiiman, oo haddana toosan oo qoloo aan ku jirin, fattabicuuhu, raaca, war jidkayga raaca. Jidka Allah subxaanahu wa tacaala uu noo sheegayana waa diinka Islaamka weeye. Wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu. Waa Ilaahay diinkiisi, waana siraatulmustaqiim weeye. Diinka Allah subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey oo Qur-aankiisa uu ka mid yahay, qofkii ku dhaqmo oo qabsada wuxuu ku hanuunayaa jidka toosan. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur-aankan dadku wuxuu ku hanuuniyaa midda toosanaanta badan, waana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu jecel yahay oo siraat almustaqiim weeye. Waana jidka aan Allah subxaanahu wa tacaala mar walba aan ka tuugayno, mar walba salaad markaan tukanayna aan leenahay: ihdina siraata almustaqiim, Ilaahu nagu hanuuni jidka toosan, siraata aladiina ancamta calayhim, jidkaasoo aad ku hanuunisay kuwa aada u nicmeysay dushooda. Kuwa Ilaahay uu nicmeeyeyna waa ambiyadii, waa rusushii, waa sidiiqiintii, waa shuhadadii. Ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiin waasidiiqiin washuhadaa wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Marka jidka Ilaahay aan ka tuugayno waa jidka siraatulmustaqiimka ah, waa jidkii ay qaadeen ambiyadii, rusushii iyo saalixiintii iyo shuhadadii intaba. Jidka ay qaadeenna waa jidka Islaamka weeye. Wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu, ha raacina, asubula, jidadka kale, jidadka kale oo tirada badan ama faraha badan ayaa la raacin. Jidadka tirada badana waa jidadka shayaadiinta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa ay ku luminayaan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan ugu digaayo. Waana shirkiga iyo gaalnimada iyo macaasida iyo nifaaq iyo xumaanta intaba waa jidad oo shaydaanka uu dejiyey. Sidoo kale mualifkan wuxuu keenay xadiidkii Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu wardaa. Mucaad wuxuu leeyahay: waxaan ahaa kuntu radiifa nabiy, nabiga sala allahu calayhi wasalam mid gadaal ka saaran. Radiifka waxaa la yihahdaa ama ridfiga waxaa la yihahdaa qofka markii gaadiid uu saaran yahay, ama dameer ha ahaado ama faras ama geel, qofka gadaal ka saaran waa radiif. Waa qofka la saaray. Qofbaa gaadiid saaran, dameer ayuu saaran yahay, qofka kalena gadaashiis ayuu saaray. Qofka gadaal saaran waxaa la yihahdaa marka waa radiif, waa fangashan ama isla saarnaasho. Marka kuntu waxaana ayuu leeyahay radiifa nabiy, nebiga mid fangashan ama gadaal ka saaran, calaa ximaarin, yacni dameer dushii, dameer dushii. Nabiga dameer ayuu saarnaa, dameerkan waxaa la saarnaa Mucaad ibnu Jabal. Dameerkan magaciisa waxaa la dhihi jiray Cufeer ayaa la dhihi jiray, sida riwaayadaha qaar ay tilmaameen. Dameerka isagoo la saara marka ayagoo ay socdaan nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Mucaad ibnu Jabal ayaa nabiga hadal bilaabay. Wuxuu dhahay, faqaala lii, wuxuu leeyahay Mucaad, nebigu wuxuu igu dhahay: yaa Mucaad, Mucaadow. Saddex jeer ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku dhahay yaa Mucaad. Wuxuu dhahay labayka wasacdayk. Haddana cabaar wuu aamusnaada, haddana yaa Mucaad, labayka wasacdayk. Markii saddexaad wuxuu ku dhahay: yaa Mucaad, Mucaadow, atadri, ma taqaanaa, maa xaqullaahi, Ilaahay xaqa uu ku leeyahay, cala alcibaadi, addoommada uu ku leeyahay, iyo wamaa xaqu lcibaadi, addoommada xaqa ay leeyihiin, cala Allaahi, alla weyne dushiisa ay ku leeyihiin, ma taqaanaa? Qultu, waxaan dhahay ayuu leeyahay, allahu warasuuluhu aclam, Ilahay rasuulkiisa ayaa aqoon badan oo garasho badan.
Mucaad wuxuu u celiyey cilmiga Ilaahay iyo rasuulkiisa ayuu u celiyey. Qofkii inuu yidhaahdo waxa uusan aqoonin Allah warasuuluhu aclam. Marka kelimada Allahu warasuuluhu aclam hadda ma la dhihi karaa, maadaama nabiga calayhi salaatu wasalaam uu geeriyooday? Culimadu waxay leeyihiin qaar ka mid ah, maya, lama dhihi karo, oo qofku waa inuu yidhaahdo Allahu aclam wuxuusan aqoonin, oo Allah warasuuluhu rasuulka inuu ka reebo maadaama uu geeriyooday. Qaarna waxay leeyihiin waa la dhihi karaa, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu noolaa wixii uu ogaa oo cilmigeeda u lahaa, hadda hadduu geeriyoodayn waa la dhihi karaa Allah warasuuluhu aclam, waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam shay walba uu noo faahfaahiyey, uu noo sheegay. Amaa waxyaalaha uusan ogeyn nabiga calayhi salaatu wasalaam xilligu uu noolaa, hadda lama dhihi karo Allah warasuuluhu aclam, lama dhihi karo. Waxaa ka mid ah sida waxyaalaha adduunka ka dhacay oo kale. Hadda berri qof hadduu ku weydiiyey berri roob miyaa imaanayo mise ma imaanayo, waa inaad tidhaahdaa Allahu aclam, ilaahin baa og. Waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam xilligu uu joogay goorta roobku uu imaanayo iyo goorta kale muusan aqoon nabiga calayhi salaatu wasalaam. In Allaha cindahu cilmu saaca wayunazilu lgaytha wayaclamu ma fi larxaam wama tadri nafsun maada taksibu gada wama tadri nafsun biayi ardin tamuut. Shantaas arrimoodba nabiga calayhi salaatu wasalaam xilligu uu noolaa aqoon muusan u lahayn. Qofka hadduu yidhaahdo beri roob miyuu imaanaya, Allah warasuuluhu aclam, dee rasuulka xilligaas ma garanaynin, aqoon muusan u lahayn nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka hadda inuu yidhaahdo waxyaalaha nabiga xilligu uu joogay uusan ogeen oo cilmulgheybka ka ahaa, hadda lama dhihi karo Allah warasuuluhu aclam. Keli wuxuu dhihi karaa Allahu aclam. Ama waxyaalaha nabigu u ogaa sida diinka iyo waxyaalaha nabigu u ogaa, qofka hadduu yidhahdo Allah warasuuluhu aclam, culimadu waxay leeyihin dhib ma lahan. Qultu waxaan dha ayuu leeyahay Allah warasuuluhu aclam, ilaahay oo rasuulkiisa ayaa garasho badan oo aqoon badan. Qaala wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, xaqullaahi, ilaahay xaqu uu ku leeyahay, cala alcibaadi addoommada, an yacbuduuhu, waa inay caabudaan, oo walaa yushrikuu aysan la wadaajinin, bihi Allah subxaanahu wa tacaala shay-an waxba, yacnii qof kale ama cid kale cibaadadiis inaysan siinin. Wa xaqu lcibaadi, addoommada xaqa ay leeyihiin, cala Allaahi, alla weyne dushiisa ay ku leeyihiin, anlaa yucadiba, waa inuusan cadaabin, man qofka laa yushrik aan la wadaajinin, bihi Allah subxaanahu wa tacaala shay-an waxba. Labada xuquuq oo xadiidkan uu sheegayo way kala duwan yihiin. Ilaahay xaqa uu leeyahay addoommada uu ku leeyahay waa xaq oo waajib ah, Ilaahay uu ku waajib yeelay addoommadiisa. Amaa xaqa ay leeyihiin addoommada oo Ilaahay ay ku leeyihiin waa xaq Ilaahay asigu isku waajib yeelay naftiisa, waa xaqun awjaba binafsihi. Amaa Ilaahay qofna cidna wax kuma waajib yeeli karto. Kataba rabbukum calaa nafsihi alraxma, Ilaahay dushiisa wuxuu ku waajib yeelay addoommadiisa inuu u naxariisanayo. Haddii Ilaahay xuquuqda uu ku waajib yeelay ay sameeyaan oo Ilaahay cibaadadiisa ay la yimaadaan oo Ilaahay keligiis ay caabudaan, Ilaahay wuxuu ballan qaaday oo isku waajib yeelay addoommadaasi inuu u naxariisanaayo, janno inuu geynaayo, oo naxariistiisa iyo wanaaggiisa inuu dhaxalshii doono, uu siin doono. Ilaahayna ballanka kama baxo, ina Allaha laa yukhlifu lmiicaad, Ilahay ballan kama baxo. Marka xaqa addoommada ay leeyihiin oo Ilaahay ay ku leeyihiin waa xaq Ilaahay isiga isku waajib yeelay, amaa addoommada Ilahay waxba kuma waajib yeeli karaan. Marka markii la leeyahay xaqullaahi cala alcibaad, Ilaahay xaq uu leeyahay addoommada uu ku leeyahay waa xaq asiga uu ku waajib yeelay Allah subxaanahu wa tacaala. Qofkii la imaan waayana dee wuu cadaabaya, cadaab ayuu mutaysanayaa. Qofkii la yimaadana Ilaahay wuu jannaynaya, janno ayuu geynayaa. Ama xaqa ay ku leeyihiin addoommada Ilaahay dushiisa, cala Allaahi Ilaahay ku leeyihiin, waa xaq Ilaahay isku waajib yeelay oo addoommadiisa u ballanqaaday: haddii waxaanay waxaan aada samaysaan, arrinkan iyo arrinkan ayaad leedihiin, waana Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa. Marka labada xuquuq sidaasay ku kala duwan yihiin. Marka ma ahan xaqa annaga aan leenahay Ilaahay aan ku waajib yeelnay oo sida xaqiisu waajib uu nagu yahay asigana inaan ugu waajib yeelnay, sidaas ma ahan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba laguma waajib yeeli karo.